Marka hadda waxaad moodaa Deni ninkii uu kursiga keenay ee meesha keenay yaa laga yaabaa inay dhibaatadiisu ka timaado, ugu yaraanna xarig buu la kulmi doonaa. Tusbixii Puntlandna way kala furfurantay, waayo Xasan Sheekh furihii Puntland buu helay. Ninkan maaragtay Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaane la yidhaahdo waxa weeye hadde waa nin boqora, waa boqor Asad baan leenahay. Marka boqortooyadiisii buu rabaa inuu dib ugu noqdo, uu meesha dhan kala furto. Odaygii weynaaye maaragtay Boqor Burhaanna waaba ku Xasan la joogay, islaamkii kale ee Nugaala ee Ciise Maxamuud waa kula joogay maalinka dhawey. Marka niyahow ninka Deni la dhaho khaladkii hore uu galay kumuu macnaha kanay markii Xamsi iyo ninkan kale booliiska la keenana maaragtay waa dee dacaayad baa meel kasta maaragtay waa marxuum waa saari waa saan iyo xataa macalinka lugay uu ka daba qaatay markii lalahaa Jeneraal Sulub maaragtay waa nin Ethiopian la keenay. Haddana maxaa la keenay? Nin isagoo baraa oo dhan leh anigu waxaan ku dhashay Gallaadi Ethiopia, xataa Soomaali Galbeed muusan dhihin. So videogu maydaan daawanan Jeneraal Asad uu leeyahay Gallaadi baan ku dhashay
Ethiopia
oo Ethiopian ku dhashay. Haa, marka niyo Soomaalidii kuwa Soomaalinimo rabay inta ay caydhsanayeen degmo kuwa lahaa waddankii iyo waasaan iyo waasaan iyo boqorkii baa loo keenay oo yidhi aan Ethiopia baan ku dhashay, boqorkii daaroodii Soomaalina waana ka warrama. Marka anigu waxaan leeyahay Jeneraal Asad oo adeer ku soco, waxaan u malayn baan xisbiga Xasan iyo inaan taageeri doono, abaalkoodii waa helay wallahi kuwaas. Marka niyahow Soomaalidu waa garasho xun tahay. Kooxdii kale ee Muuse Biixi hogaaminaya Irir Samaale iyagana waajibkoodii waa heleen. Marka waxaan leeyahay anigu beryaha soo socda waraysiyadii hadalka waa iska dayn, galab kastoo shoogaagu soo galo daangihii saloolkaygaan duwan, koob dheero qaxwoona waan qaadan, wallahi wabillah fasax baan ku jiraa.
Laakiin Macnii bari waa ku rafanay. Waxaan aad u rabaa arrinka Somaliland, yacni Somaliland tan bari ka dhacaysa ka daran ayaa u qoran haddii Ilaahay aanu ka baajin. Waa Berbera iyo Burco iyo ma arkaysa Hargeysa. Si kale haddaan u dhigo, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, labadaasi gobol, gobolladii la yiqiinay ee Villa Soomaaliya wax waqtiya inay ku bixiso ma rabto Somaliland. Macnihii Laasa Caanood bay rabtaa inay u fariisato, wayna u fadhidaa hadda aan kula hadlaayo. Ee barigaasi Sanaag uma dhaafi doonto. Meeshaan maraakiib diyaarado saaran oo Masaarida ah oo weliba Maraykanku hadda macnihii green light uu siiyey, uu fasaxay inay isticmaali karaan diyaaradahaasi F-16ka, halka la rabo in lagu garaaco waayo Itoobiyaanka marka uu ma arkaysa yimaado dhulkaasi. Marka maxaa ka dhalan kara? Bal taasaad ku macnihii dhan walba waa ku fiican tahay, laakiin arrinkaasi bal dadka u balbalaari, dagaalkaasi qaabkuu sawir noocuu yeelan karaa?
Dagaalkaasi aadan wuxuu ka bilaabmi doonaa bisha Nofembar kadib markuu doorashada Muuse Bixi ku shubto. Nimanka Wadani baa kici doona. Ciidanka labaad ee SC Kasakow oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xisaabtamayana waxa weeye waa nimankan Garxajis la yidhaahdo. Waxaana suuragala xataa waad arki doontaa in madaxweyne kumeel gaar Xamar looga dhiso beesha Garxajis leedahay. Marka meeshan dagaal sokeeyaa ka bilaabmi doona. Maaragtay saas hadda inoo qeexdana dee casharkan qiimaha badan Xasan Sheekh wuxuu u fariisan doonaa SSC. Ogow hadda Dhulbaanta iyagu bannaankay joogaan, dhulkoodiina waa xoraysteen. Shidaalka haddii lasoo saarana sheerkii federaalkana waa la qaadan, sheerkoodina way heli. Marka iyagu ma khasaarayaan kor iyo hoosba, hantiya maal baa u yimid. Marka meesha kubadda ugu ay tegi doontaa waxa weeye waa meeshan hadda Somaliland la yidhahda, gaar ahaan labadan gobol ee Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Odaygan maaragtay Boqor Mudow Buur Madow la yidhahdo waxyaabaha u yimid bay ka mid tahay waxaan soo socdaa. Waad aragtay hadda ciidamo urursanayaa oo wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay SSB baan yaan hubiye maantan ugu dambayso habeenay. Waxaasoo dhani waxay isku bedeli doontaa jabhadda Xasan Sheekh. Iga qor sheekada aniga. Wax alla wixii maaragtay Isaaqa bari oo xaggan Sanaag iyo xagga waxaasoo dhan degana waxa weeye jabhadda Xasan Sheekh bay noqon doontaa. Muuse Bi xaggaasaa laga soo weerari doonaa. Waxaad arki doontaa Muuse oo ciidankiisa Gabiley la galay oo xadka sii galay. Haddee waxa weeye nimanka Etoobiyankana macnaha Abi iyo galbeedku ma wada jiraan. Nimanka reer galbeedku waxay doonayaan inay maaragtay nimanka masiixiinta ahaa ee taariikhiyan Etoobiya xukumi jira keenaan. Fiiri hadaya, waayo ninkan waa Oromo. Fiiri madaxda nimankan Itoobiyaanku ilaa waqtigii Nebiga sal ly slam diintooda way qarsadaan, xataa ma ogin inuu fiiri Axmed Cali buu magaciisu yahay, moogtahay waa Abiy Axmed Cali, waa magac muslina. Isaguna wuxuu sheegtaa maaragtay Protestant Kiristaanka inuu yahay. Xataa Itoobiyaanka kale iyagu waa Orthodox weeye. Protestantku waa diin, waa firqo cusub oo Christianity adiga galbeed Maraykanka nimanka haysta weeye, Christian Zionist la dhaho. Marka niyahow Etoobiyadan xaggeedii layskuma fiicna.
Ciidamada waa la keenay. Turkiga isaguna shaatigu bedelan doona, xagga Soomaaliya imaan doona. Meeshan Maraykankii baa lukule. Wax alla wixii maamulaya Xasan ka soo jeeday, waxaad moodaa in maaragtay Xasan furahoodu helay. Nimankii Mareexaanka ahaa iyo madaxweyne hore ee Farmaajona, kan maxaan ku dhahaa, nabad sugidda taliya ku-xigeenka ahaan jiray, ayaa iyagana loo diyaariyey. Meel kasta ninkani cidiye iyo xidido dhaadheer buu ku yeeshay. Marka dhibaatada koowaad dadka ay soo gaaraysaa waxa weeye waa gobollada bari. Haddee taasna waxa weeye maaragtay dhibaatadana Deni baa iskale, isagaa runtii iskale. Laakiin haddee waxa waaye macnaha hadda furaheedii baa la helay, wiilba naxaa loo soo wadaa oo boqorna Itoobiyana ku dhashay, ka warrama.
Waay, haddaan hawada aadna marka tan macnihii jabhadaha aan isku furayno markaan ka imaano, Abi wuxuu la socdaa Turki iyo Ruush iyo ma arkayse macnihii Shiine. Sidoo kale ma arkayse macnihii Masaaridana waxaa adeegsanaya Maraykan. Diyaaradahan sida normalka waddan walba lagama iibiyo, badday ugu jiraan, laba xabaa lasoo siiyey, laba xabaa u taalla hadda. Diyaaradahaasi iyaga ah halka la rabo in loo isticmaalona waxaa weeye waa xuduudda Eritrea, Etoobiya, macnihii Itoobiyaanka markay xaggaasi usoo durkaan iyo dhankan Somaliland. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanoodaas hadda uu haysto ma rabo, bariga inuu ku cadaabuu doonaya, ceelkaas holholna inuu ilaashado. Su-aasha markaan ku weydiinayo waxay tahay, sow dagaalka gudaha Somaliland isuma bedelayo quwado in ay isku dultumaan dhanka hawada?
Ha, quwaday u badan tahay saad sheegtay macnaha, laakiin waxaad ogaataa, Aadanow, diyaaradan F-16 ku weliba kuwan Masar la siiyey, F-16 keliya maaha, waa newer version, waa nooc cusub la dhaho F-16S, waa kuwa nuclearka qaada. Firi, diyaaradahan F-16ka toddobaatamada bilowgeeda la sameeyey, laakiin motoorkooda waa la update gareeyaa iyo waxaan oo dhan upgrade baa lagu sameeyaa. So waxaanay ku socdaan diyaarad lamida ma jirto adduunyada diyaaradaha jiro oo dhan, waana macnaha waana backboneka ama lafdhabarka gaashaanbuurta NATO. Marka dowlad Maraykanku rumaysan yahay inay maaragtay shakiga cuqdad Maraykanku ka qabin baa la siiyaa. Marka Itoobiyana badanaa waxay haysataa waa diyaaradii MiG 29 iyo Sovietkii wey, diyaaradii hore, dhowr Shiinaysa noocyo damba. Marka niyo hawada maaragtay Etoobiya, Masar waa laga yaabaa inay ku dagaalamaan, laakiin Etoobiya kuma dagaalami karto maaragtay tan intaa leeg, waayo waxaa laga yaabaa maaragtay in Masaarida hubka lidka diyaaradaha fara badan inay siiyaan. Hadda hubkayna Xasan Sheekh siiyeen ay isku soo maaragtay firaaqeeyeen hubkoodii hore. Aadan, waxaad ogaataa hubkan, hubku waa bir, laakiin waxa cusubi waa rasaasta. Rasaasta iyada hadday ugu badataba waa bilay jirtaaba, maaragtay sanad bay jirtaa haddayna bilo jirin. Laakiin hubka maadaamuu bir yahay, hadde waxa weeye waa la xaydheyn, birtii baa la bedeli, waa la beri. Hubkuna, Aadanow, 200 oo sano uu madfucu meel ooli karaa, wax dhibaataa malana, waayo qarxisada iyo waxaan oo dhan rasaastaa wataa. Madfucu birtaa yar ee jag siinaysaa ee qarxinaysa unbuu wataa. Marka niyow waxaad moodaa maaragtay in meeshan dagaal weyn ka soo socdo, aad iyo aad ugu weyn. Hadduu Ilahay kuu rooye, hubkan aan beryahan ka sheekeyna Xasan Sheekh u yimidna maaragtay haddii ciidamadii ma haya, ciidamadu xaggee ka iman? Ciidamadu waa kuwa imaan doona, maleeshiyaad badan baa iman. Bilmatali nimanka Garxajis oo kale oo aan ku qancin arrintaas Somaliland way ka bilaabmi doontaa. Maaragtay hal sano ka hor dagaalkii aynu daawanaynay ee SSC maaragtay ama nimankaa Dhulbaantay ay wadeen wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilahay kuu roon yahay, daangeyro dabka la saaray. Kani dab dhamaca qiiq baa ka bixi doona wax soo socda.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Ingiriiskii Maraykanku si dhaba ay u aaminsan yihiin marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed loo fiiriyo, gogosha Garowe oo Ingiriiskii Maraykanku ay taageerayaan Deni hadda uu dhigay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaan waayo, Xuutiyiinta ma arkaysa heshiiskii uu la galay ayaan ku xisaabaynaa ayuu yidhi Sheekh Shariif. Hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa? Marka Xuutiyiinta macnihii Damuljadiid ayay raaceen miyaan dhihi karnaa iyadana?
Aadanow, Damjadiidku waa aad bay u albaabo badan yihiin, albaabo badan bay leeyihiin, meelo badan oo laga soo galay leeyihiin. Nimankan Imaaraadkana dee waxaa lainooga sheekeeyey inay isdileen, laakiin anu waxaan rumaysanaya weli inay heshiis yihiin. Marka Sheekh Shariif isagu wuu iska dhigi karaa nafiri. Waxa maamaadaa jirtay, hogaamiye galbeed kugu ammaana haddaad aragto dantaada kuguma jirto. Sheekh Shariif nin miisaan culus maaha, isagu wixiis waa un maaragtay inuu Garowe raalli geliyo, haddana ka duulo uu saa yidhaahdo. Sheekh Shariif horena wuu u joogi jiray, wax brogaraam igu cusubidda ma hayo, waddan ma soo celin karo. Gebigiisoo dhanba waa inuu 10 jeer Garowe ka dego, yidhaha Garowana xabsad ku qaba, sida gabar aroos inuu Garowe joogo maanta dhan. Marka anigu miisaan culus kuma sheego maaragtay ninka la yidhaahdo hadduu Ilaah ku roon yahay Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin miisaanka isaga wata waa Deni. Marka Deni hadde waxa weeye, Deni haddana waxa weeye isagiina maaragtay waxa weeye gurigiisii baa loo soo galay, gurigiisi baa hadda lagu dhex jira.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii
Xabaddu maaragtay qolkiisa ka socotaa.
Mudug iyo Bari maxay u ololayaan? Somaliland garanay, macnihii Mudug iyo Bari sababtay u ololayaan maxay tahay? Aad bay u ololi doonaan.
Waxa weeye meeshaan iyo hub badan baa yaalla. Xasanna wuxuu rumaysan yahay meeshuu federaalka, meeshuu dowladdan dhexe ee federaalka ka wadi waayo waa maamul goboleedada. Maamul goboleedadana waxaa hooyo u ah Puntland. Marka Xasan wuxuu rumaysan yahay haddii uu Puntland ka takhaluso, saan habeenkii horeba kuu sheegay, in kuwa kale oo dhan ay imaan doonaan si dhib yar ama uu hanjabaad ku samayn doono.
Way dagaalka Dagaalka Puntland ka dhici doona iyo dagaalka koonfurta Soomaaliya ka dhici doona, midkeebaa miisaan badnaan doona bay kula tahay?
Marka taas way dhib. Waxaa miisaan badnaan doona kaa Puntland ka dhici doona, waayo meesha hu badan baa yaalla. Xasanna maaragtay sabcooley kuma tegaya hadduu tegaye. Haddii Xasan baa meeshaan ka saara Xasan, isaga Boqor Asad baa dagaalka hogaaminaya, isagaa wata. Saa hadda noo sheegtana waxaa tidhi waa ninka labaad ee dowladda Soomaaliya ugu awoodda badan. Kasakowna u malayn maayo baan maaragtay Asad inuu dagaal culus ka ridayo, waayo dee beelihii oo dhan buu haystaa, Dhulbaanta oo dhan buu haystaa xoogooda, nimankii Hartiga kale oo dhan buu haystaa, Majeerteen yaryarka oo boqolaal kontomeeyo tobaneeyo jiliba oo barigaas ayuu haystaa, oo hadduu la kuuri la jira isaga oo doonaya dhaqan ahaan iyo traditional ahaan haddii ay isku meel wada yihiin. Marka isagu ciidanka waxay dagaalami doonaan maaragtay Deni ciidankiisa dagaalami doonaan, laakiin maaragtay nimanka Majeerteenku waa niman siyaasadda hadal u socdee, markay arkaan inuu maaragtay Jenaraal Asad xoogaysto, badankoodu Asad bay taageeri doonaan. Marka Deni haddadan caawa ayaa biyihii maaragtay godkiisa biyo usoo galeen iyo
Laakiin Jaamac wuxuu yidhi Lafta Gareen anaa soo xiraaya ama dilaaya. Sidoo kale Asad Diyaanana wuxuu ballan qaaday Deni anaa soo xiraaya oo Xamar keenaya ama dilaaya. Ma ku guulaysan karaan?
Shakilaana waa ku guulaysan karaan. Maalinkii hore waxaan ku yidhi macnaha Koonfur Galbeed waxaa jebin karaa haddii in iyaga ka mida loo adeegsado, xusuuso eriga. Marka Puntland hadda 100% wuu hayaa raggii hawsha fulin lahaa. Waxaa kaloo kaaga sii daran, waxaa jira nin la yidhaahdaa jira Cumar Samatar oo Siwaaqroon ahoo saraakiisha sare ee ka tirsan Deni ee maaragtay ciidankiisa horaa BSF ta la oran jiray. Marka raggaasoo miiran oo manaxyaala markuu keensado, hadduu Ilaah kuu roon yahay, saacaduu kor marayaa Deni, shaki kuma jiritaa iyada. Marka odayga Deni ma aqaan, laakiin ninkan kale isagu wasiir kale gaashaandhigga madaxa furana, wasiir TikTok, haddii uu maaragtay taageerayaal ka helo Digle Mirifle, isaguna waa uu kor mari karaa. Waa haddii ay maaragtay Etoobiya taageeradeeda yarayso oo aysan xoog keenin. Haddii Itoobiyana hadda saan aragnaba maaragtay dagaalo culus baa ka taagan, culaysyo waaweyn baa taagan. Marka waxaa dhiman ninkii isagana uu u toogan lahaa Axmed Madoobey, kii isagana u toogan lahaa ayaa weli ka maqan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse macnihii shakhsiyaad kooban ayaan rabnaa inaan jaanisyo ka kooban aan siino, waqtiga ayaa aad inoo kulaalaya. United Stateska waan aadi doonaa, laakiin waxaa ka horeeya sida safka aan arkay intaan hadlay dadka soo wactamay laba qofood ayaa ka horeeya. Shamso, Shamsadeenna ayaa qadka ku jirta, gabadha Xawaadle. Shamsoy, ma arkayse adoo waqtiga soo koobaya, maxaa ku dari lahayd warbixinta aan dhiibaynaa? Maxaa is leedahay ninkan beenlowga ah ama waxaasaa ka runa? Soo dhow.
Yaawa ninka beenlowga eh?
Macalinka lugeeya.
Adi beenlow miid runaa sheegtaahe, shacabka dhan iyo Soomaali dhana ku ayiidsan oo ku fiirsatabe, meeshaas keliya leeba rajo keliya laga leeyahaybe. Marka yacni maankayga waxa korka title-ka aa ku qortay ii sheeg, inkastoo marka ugu horeyso aan ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanaysa aan salaamaye, adigana gaar ahaan aan ku salaamayo, Macalin Aadan.
Ciwaanka salaamullaahi waa maankaaga ma ogola. Yacni warbixinta meeshan aan ka sheegayno qofka maankiisa ma ogolo waaye, macnii been buu u qaadan karaa ayaan ciwaan ka dhignay. Waxaana ka hadlaynay Puntland, gobolka Mudug iyo gobolka macnihii Mudug, Daarood iyo Hawiye wuxuu doona hadda ganaado, iyo gobolka Bari in ay ka ololi doonto rasaas aad u daran iyo dagaal. Laasacaanoodna hadda uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Somaliland iyaguna ay macnihii diyaaradaha badda ku jira lagu duqayn doono. Ku soco, maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah, maasha Allah, wax badanaa horta ku darsanaa. Kowdha, Macalin Aadanow, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku salaamaa. Ilaahay.
Ilaahayna isxilqaanka aawadidoo dalkaaga aad difaacaysidoo habeenii maalin meeshaas aa usoo fiirin usoo fariisanaysid, annagaa abaalkaaga haynay ummadda Soomaaliyeed. Runtaa ka sheegaysaa meeshaas, xaqiiqo badanaa ka sheegtaa. Ayaga ha runsadaan ama yayna runsanin, laakiin meeshaan Soomaaliya heshiis waa diideen, laakiin adduunkana waa u heshiiyey oo ayagana isma rabaan gudahoodii. Marka sida hadda wiilka iga horreeyay uu sheegayay, waxa waaye nabsigii madaxweyne Farmaajo laga galayna waaba soo degdegaybo. Ninka Siciidani la dhahaayo shalay ma aqaani wax ku shaqaysanayay, ninkaasaa lagu leeyahay hadda dad uu hogaamiya. War ani daniya haysta, ani shacabka reer Puntland ma haysto. Shalay markuu dhahaya 3 sano iyo bar waxaan ka shaqaynaya, ninkaasaan kursiga uga wareeji lahay, waa hadal shisheeye usoo dhiibaya umalaynaa. Laakiin maanta natiijadeedii asagaa haayo oo Xasan Sheekh asaa keenay oo 60kiisa cod ugu shubay. Marka hadda Asadiyaano marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay wiilkaasiti, sababtoo hadda kahor markay doorashada tartamayeen hal coduu uga guulaystay. Asadiyaana noqonaya mogtahay madaxweyne Puntland. Faraalaa u xadayaa la yiri, u qayaanay oo dani siiyey. Hadda Faraaloo war Faraaloo hadlaya ama aragtay, Aarinjaanoo hadlaya ama aragtay? Sheekada wax ka weynaa haysto, nafsigiyaa soo degdegay. Ummadda waxa fiican, macalin Aadanow, dad Soomaaliyeeda layaa in miiska la iskugu yimaado, la wada heshiiyo. Dalkaaniiti ummadan waa boog, iyaga dhan boog wada dhiigaa ka tafqaayo, dhiiggaas laga daaweeyo, boogtaas laga daaweeyo ummadda. Walaalow, aa lagu heshiiyi karaa ma aane haddii qori wax uu taraayo adduunkaa iskaga guulaysa lahay. Qori xal ma keeno iyo dagaal xal ma keeno.
Laasacaanood iyo Puntland qabsashadeeda ee heshiiska markuu dhacayay, Asad Diyaano iyo Sanbaloolshe ayaa feermeeyey, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihii uu iska wareejinayo wejiga macnihii heshiiskaasi, leannahu Sanbaloolshe wuxuu ma arkaysa macnihii matalaa Xasan, iyada oo maadaama Sanbaloolshe Xawaadle yahay lagu qaldayo dadka Xawaadle Maxamed Tanado Daarood, yacni Xawaadle inuu Leelkase la dhashay, Daarood inuu yahay ahaan loogu qaldaayo. Marka in heshiis ay galaan Asad Diyaano iyo Sanbaloolshe iyagoo Daarood baan wada nahay dhahaaya, sidaasi macnihii Laasacaanood loogu heshiiyey, waraaqaha la feermaysto, Puntlandna lagu qabsado, siiba gobolka Mudug iyo Bari ay ka olosho, sideed u aragta adiga?
Okay, waa mahadsantahay, macalin Aadan. Fiiriya, horta marka ugu horeysay Sanbaloolshe nin Xawaadlaa ma ahan. Sanbaloolshe Xasan Sheikh aa walaalkiis ah ee isku qabiil yihiin. Qabiilka Xasan Sheikh uu yahay waaye ninkaaseti. Annaga horta waa yahay hana macalin Aadanow, adiga yani adiga inuu qabiilkaas yaad u qabtaa, laakiin ma ahan qabiilkaas. Ninkan shisheeyo u shaqeeyaa, ninkan dhibaatuu ku yahay Soomaaliya, anaa ku dhahayo. Asad Diyaanana wiilkaaseti waa tiildhahay Puntland biyow dadka siiyaa, shacabkii wanaaguu ka samaystay. Markii oo Laascaanood lagu diriraayana asagoo ka dagaalamayo, hub geynayo, waa ogaa. Qofka biniaadankaa been lagama sheego, soo ma ogid? Shalay asagoo Xasan Sheikh